Raxiim. Maanta shirkan jaraa'id dulucdiisa waxay daarantaan u qabanay haddaanu nahay dhallinyarta Xirsi Cismaan ee kasoo jeeda beeshaasi kuna dhaqan magaalada Hargeysa, inaanu dhaliilo ka jira xisbiga Waddani gudihiisa aanu soo iftiimino. Dhaliishuna maaha mid dee wax duraysa, dhaliishu waa toosin. Dhaliisha qofka haddii loogu sheego si dee shaksiyana iyo si telefoon ahaana iyo si TV ahaana, intuu waa isku mid. Annagu xisbigaas haddaanu nahay dhalinyar ahaan, waxaanu aragnay dhaliilo badan oo aanu dantayadii annagoo ku seegnay dantayadii hore ee dhalinyar ahaan, mustaqbalka iyagiina ku seegnay, halgan badanna u soo galnay, ayaa waxay noqotay in Cabdiraxmaan Ciro uu noqday guddoomiye ama musharax shaqaalaysiiya shaqaale beeshiisa jilibkiisa hoose ama laba ay kala tirsadaan. Waa weriye hadday noqoto saxaafad, waa hadday noqoto inanka saxaafadda qora, waa hadday noqoto inanka xoogeyntiisa gaarka ah, waa hadday noqoto inanka birta qaadaya, waa hadday noqoto inanka basaska soo karaynaya, waa hadday noqoto. Annagu ma doonayna shaqo, laakiin dhaliisha dulucdu waxay tahay dhibaatada xisbigii ka muuqanaysa waxay soo fadhiisanaysaa magacii Habar Yunis. Magaca Habar Yunis waxaa soo fadhiisanaya dadku ay leeyihin meeshii Habar Yunis baa joogta, meeshii caynka, meeshii caynka. Dee Habar Yunis ma soo fadhiisanaysa, waxay soo fadhiisanaysaa Cirriyo jilibkiisa iyo inta la wad wadaagtayay. Adeerin badan baanu ku nidhi arrinkaas wax ka bedel, waad dhegeysan weyde. Laakiin maanta miidiyahan la soo fadhiisano waxaa keenay miidiyahan la soo fadhiisano dhegeysi la'aantaad dhegeysan weyde. Mid waxaan leeyahay Siciid Sulub, ta kale Siciid Sulubow, annagu dhallinyarta Xirsi Cismaan haddaanu nahay Hargeysa, garabkii dhallinyartaanu ku nidhi ka doon, waxaad tidhi ordoo Burco taga. Goli dhexaanu nidhi ka doon, nidhi ordoo Burco taga. Taasina ma qabato. Xildhibaan baanu ka soo saarnay golo deegaan Hargeysa, lama odhan Burco taga. Shalay been baad u sheegtay Daahir Riyaale oo waxaad ku tidhi Dheblibax, maantana Cirro waxaad u magacooday magac kalaad ula soo baxdo Mustambeed. Waa lugooyaan filayaa taas adiga laftaadu. Waa talabaad, arrinka intaas aanu ka hadlayno haddii si deg deg wax looga qaban waayo, go'aankayaga masiirkayaga dhallinyar ahaan aanu ku midaysanay urur ahaan, waxaanu min Burco ilaa Oodweyne ilaa Hargeysa sida ugu dhoksaa badan aanu gaadhsiin doonaa inaannu shir ka yeelanno, xisbiyada kale dee na danaynayana aanu doonanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.